Subaxnimadii hore ee saaka ayaa guddida komishanka doorashooyinka qaranka Somaliland si rasmiya u kala direen gaadiidkii iyo shaqaalihii uu ka shaqaynayey bixinta kaadhka codbixinta doorashooyinka. Waxaana indhaha iyagu saaka ay qabanayeen inay guud ahaanba gaadiidkii iyo shaqaaluhu iyagu ay diyaar u ahaayeen inay tegaan goobihii lagu qoray, islamarkaasina howlaha qaranka sidii loogu talagalay ay usoo gutaan. Xubno ka socda guddida komishanka doorashooyinka qaranka Somaliland oo halkaas ugu horeyntii ka hadlay ayaa waxay yidhaahdeen:
Waxaa loo howlgalay diyaarintii iyo in la kala diro howlgalladii oo dhan. Ilaa iyo imika si fiican ayay hawsha u socotaa. Waxaa la kala diray maanta ugu yaraan 400 oo ciidan oo isugu jira booliiskii, militariga. Shaqaalaha la diray iyaguna goobahoodii loo kala diray waa 800 iyo dheeraad baa saaka kala baxay. Baabuurta ilaa iyo 160 gaari in ku dhow iyaguna baxday. Taasi waxay inoo caddaynaysaa in loo diyaargaroobay qaadashadii kaadhka codbixinta oo berrita guud ahaan ka bilaabmi doona gobolka Awdal. Waxaan u sheegaynaa markaa bulshada gobolkan Awdal inay sidaa kaadhkoodii ku doontaan.
Waxaananu ku boorinaynaa dhammaan dadweynaha degan gobolkan sidii ay diiwaangelinta u galeen oo ahayd run ahaantii si qurux badan inay u qaataana kaadharhka. Kaadharhku waa xaq dastuuriya oo uu dastuurku siiyey, iyagaa leh, iyagaa loogu soo shaqeeyey, iyagaa loo soo diyaariyey. Marka waa inuu qofku xaqiisii dastuuriga ahaa uu exercise gareeyaa, waa inuu goobtii uu iska diiwaan geliyey dib ugu noqdaa oo uu ka qaataa kaadhkii oo u diyaarsan.
Mas-uuliyiin iyagu ka socday asxaabta qaranka Somaliland oo iyagna hadalka iska daba maray ayaa waxay bulshada gobolka Awdal ay ugu baaqeen.
Waxgaradka, odayaasha, aqoon-yahanka iyo dhammaan rag iyo dumarba in hawl weyn la geliyo oo sidii kaadhkaasi loo qaadan lahaa layskuna baraarujiyo ayaannu farriin halkan uga diraynaa.
Ta kale waxaan fariin farayaa oon fariin adag farayaa dadka degan gobolka Awdal oo aan leeyahay codkiinnu muu yarayn, 147,000 oo cod buu ahaa. 147-kii kun ee cod waa in laydinka helaa.
Muwaadiniinta kaadharhkooda qaadanaysa in ay xaq u leeyihiin in qofku uu cod yeesho oo qof jiro uu noqdo, taasuna aanay ku iman bilaash, aanay ku imanin, dadaal weyn ay ku timi oon komishonku hawshooda say u qabanayaan iyo say u wadaan, yacni wax maskaxda gelaya aan ahayn, yacni aad arkaysaan in dadaalkii ka badan inay muujiyeen.
Si kastaba arrintu haatee, waxaa maalinta beriya la filaya inay guud ahaanba gobolka Awdal si rasmi ah uga bilaabanto bixinta kaadhka codbixinta doorashooyinka, oo iyagu markaasi shacabka kala duwan ee gobolka Awdal ay u dareeri doonaan qaadashada kaadhkaasi. Waa Maxamed Xasan Sharbere, Somali News, magaalada Boorama.